Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiin soo jeediya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan howlaha shirkadaha duulimaadka ay ka hayaan Soomaaliya. Majmaca culimada Soomaaliyeed iyo salaadiinta dhaqanka oo baaq nabadeed u diray beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxa uu ka qayb galay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland oo Garowe ka furmay. Waxaan sidoo kale idiin hayaa warbixin ka hadlaysa xaalada nololeed ee wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale aad ayaan idinku hayaa warka Somali Channel, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan howlaha shirkadaha duulimaadka ay ka hayaan dalka Soomaaliya. Wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Xilli shirkadda duulimaadka Fly Olympic oo ka shaqeysa wadamo dhowra oo ka tirsan caalamka ay duulimaad toosa dhowaan ka bilowday wadamada Yurub iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Fly Olympic waxa ay munaasabad ay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Saciid Jaamac Qoorsheel ugu mahadcelinayeen, islamarkaana ay abaalmarin ku guddoonsiinayeen waxa ay ku qabteen hotelka Diblomatic ee magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid afur ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirra ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadka, waxgarad, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ay mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka jeediyeen hadallo ku aadan bogaadinta shirkadda ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xuseen Xaaji Axmed oo ah qunsulka Soomaaliya ee Yemen.
Intay falaadyadaa wadeen waxay noo qabteen howlo kale oo aada u tiro badan oo halka lagu soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin hadda bil Ramadaan baan ku jiraa. Waxay magaalada Cadan ka sameeyeen koob loogu magacdaray koobka Ramadaan ee shirkadda African Express oo sanad walba la qabto oo shahaadooyin iyo bilado lagu bixiyo. Waxay noo sameeyeen inay noo oggolaadaan qofka duruuftiisa dhaqaale ayna u saamixi karin, rabana ama jiradii waddan jacaylka ku dhacday waddankiisu inuu ku noqdo, in falaadkii walbaba dhowr qof aan kusoo darro oo ay bilaash kusoo qaadaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadal kooban oo dhiirigelina ka jeedisay Xaliime Ibraahim Xaliime Yare, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Markaasa waxaa ku qasbaysaa dadka inay Yurub ka yimaadaan, Dubay yimaadaan, Nairobi tagaan, markaas haddana Xamar yimaadaan ama Soomaaliya meeshii kale ay rabeen ay uga sii gudbaan. Dadka xataa waxaa ka jabaysa niyadda ah, maxaan ku tagaa, waa dhibaato, jidkii waa xun yahay, rafaadan kala kulmayna. Laakiinse tan waxay ku tusinaysaa in lasii gaarayo horumar, inay wax ka qabteen markii ay ummad u istaagto inay wax ka qabato dhibaatada jirta markaas oo dhibaatadaas la haliyo, waxaa loo sii durkaa oo loo sii dhawaanaa horumarka. Marka waxay ku tusinaysaa marka horumarka aan sii gaarayn oo aan usii dhawaanayn. Laakiin si horumar uu ku suuroobo waxay u baahan tahay cid ka dambaysa oo siyaasiyan daafacda, qorshana u samaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Siciid Jaamac Qoorsheel oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo badan kaga hadlay oo uu ku dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadda duulimaadka tooska ah ka hirgelisay Soomaaliya, ayaa waxa uu wasiirka ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay shirkadda Fly Olympic ku gacan siiyaan howlaha duulimaadka ay ka hayaan wadamada Yurub iyo magaalada Muqdisho.
Waxaan marka rabaa shirkadaha diyaaradaha ugu horeyso shirkadda hadda cusub oo Fly Olympic. Runtii waxaa weeyaan dadku wuxuu isleeyahay waa dadaalka iyo geesinimada. Dadku wax waa wada haystaan, laakiin dadku inta badan waana baqaan mana quuraan.
Waxaa la yidhaha risk takersna maaha. Marka dhallinyaradan hawshan u kacday inay sameeyaan oo qonsulka hore u sheegay dhowr iyo toban sano hore u kacay, waxaan leenahay kudayashay mudan yihiin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Annagu waxaan u qabanaa keliya waa service, waxaanu ilaalinaa sharciga wixii ay ku soconayaan dowladoodu inay yihiin dowlado hagaagsan. Marka shirkado badan ayaa suuqa soo galay, laakiin waxay kaga duwan tahay safar dheer oo aada u dheer oo waxa uu samayn jirtay waagii ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor shirkadda la odhan jiray Somali Airlines. Dadka marka waxay xusuusinaysaa dadka intay Xamar ka baxaan Jarmal tegi jiray, halkii bay noogu dashay inay Xamar ka baxaan oo lana tagaan. Marka waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay lagu soo dhawaado. Xaqiiqdii waxaa weeyaan garab bay u baahan yihiin, runtii waxay u baahan yihiin in muxuu halkana laga raaxo, xaggana laga soo raaxo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa Cabduqaadir Dhoore oo ah guddoomiyaha shirkadda Fly Olympic iyo Som Group waxa uu abaalmarin kooba uu halkaasi ku guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland oo ka furmay Garowe. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Munaasabadda lagu furayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo maanta salaadii Jimce kadib lagu qabtay masaajidka Alhuda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, culimo awdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa ka qaybgalaya 34 arday oo ka kala yimi 12 magaalo oo Puntland ka tirsan. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah guddiga tartanka soo diyaariyey ee mu'aasada Alminhaaj ayaa sharaxaya ardayda tartankan ka qaybgalaysa iyo sida ay u tartami doonaan.
Tartanka Garowe waxaa hadda u soo gudbay 12 degmo oo ka kala socda 15 dugsi, waxayna ku kala tartamayaan 30-ka jus oo 11 ah, 20-ka jus oo 12 ah, 10-ka jus oo 11 ah. Waxay wadartoodu dhan tahay 34 tartame, 34 tartame. Guddiga garsoorku waa guddi uu soo xulay guddiga sare, waxayna kala yihiin shan xubnood oo aqoon takhasus u leh, loona xushay hufnaan iyo karti iyo aqoon iyo daacadnimo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa culimmadii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada laga dhaxlo ku camalfalka Qur-aanka Kariimka iyo kor u qaadidiisa.
Oo ku camalfala oo rumeeya oo qaata, adduun iyo aakhiro midna khasaari maayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa liibaanaya. Ninkii ka jeensadana adduun iyo aakhiraba nolol ciriir ah ayuu ku noolaanaya. Ilaahay hayna ka dhigo kitaabka Ilaahay kuwii ku dhaqma oo barta.
Wasiirka cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo goobta hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey tartanka qur-aan akhriska ah, wuxuuna macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto kula dardaarmay inaysan caruurta ciqaabin xilliyada ay qur-aanka barayaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey culimo awdiinka tartanka soo qabanqaabiyey, waalidiinta soo barbaariyey dhalinyarada ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka, isaga oo tilmaamay in jiritaanka Puntland ay gundhig u tahay shareecada Islaamka, islamarkaana dowladda xil ka saaran yahay ilaalinta diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda.
Qolo walba waxbaa ku aadan. Marka annaga xukuumad ahaan waxaan isleeyahay dowrka xukuumadda ee diintu annaga Puntland waa cad yahay, horena waa cad, haddana waa cad yahay. Oo waxaa weeye waxa uga horeeya, mas-uuliyadda uga horeysa ee dowladdu ay qaadaysaahi, ay bulshadeeda ka ballan qaaday, waxaa weeye inay difaacdo qofka Puntland ku nool nafsadiisa, diintiisa iyo maalkiisa. Waajib weeye muqadasowna saaran in la difaaco, la horumariyo diinta Islaamka. Dastuurka aanu leenahayna waa la socotaan, intii akhrisatay iyo intii aan akhrisaninba waxaa saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Marka in marka ay ka go-an tahay anu caddayno in mar walbaaba aanu diyaar u nahay horumarinta diinta iyo difaaca diinta, in dowladdu ay diyaar u tahay.
Gabagabada tartankan oo la qabto sanad walba ayaa lagu wadaa in shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyo ardayda kaalimaha hore ka gala akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxaana maalgeliyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel, Bangiga Salaam iyo shirkada ganacsiga ee Barwaaqo. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Majmaca culimada Soomaaliyeed iyo salaadiinta dhaqanka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha Soomaaliyeed ee xilligan ku dagaalamaya Soomaaliya qaybo ka mid ah. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli qaybo kamida gobolada dalka ay ka socdaan dagaal beeleedyo ay dad badani ku dhinteen ayaa kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Majmaca Culimada Soomaaliyeed iyo salaadiinta dhaqanku waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Gedo. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo kamid a salaadiintii kulanka ka qayb gashay iyo gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo madasha ka hadlay ayaa si isku mid a ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo soo afjari lahaa colaada iyo dagaalada sokeeye oo ka mid ah waxyaabaha dib u dhaca ku riday dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan galabta caddaynayna anaga majmaco iyo odayaashu dhaqanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka meesha fadhiya dhammaan iyo haweenka, dadkaas magacaas oo inay ogol yihiin oy diyaar u yihiin inay dadkooda si nabada oo masaalixa ku noolaadaan. Ciddii nabadaas diidda Soomaaliya oo dhan ishay ku haysaa. Annaguna si gaaraan isaga qabayna dale. Waxaan doonaynaa inaan nabad kula noolaano goob walba joogno. Waxaan doonaynaa inaan si maslaxada ku noolaano. Waxaan doonaynaa inaan Soomaali nabada la qaybsano, annaguna aan nabad ku noolaano. Waxaan doonaynaa annaga xaquuqda aan leenahay inaan helno, waxa nagula leeyahay nagala helno. Muhiimadaas waxaa weeyaan dadku waa ku wareegaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddaan boorka dabtaa la taaban, wax masaalix ay nabada gaara ma jiraan. Arrintaas waxay tahay marka gogoshaan fursadda loo faa'iidaysanaa deegaanada dagaalku ka socda waa bil soo qaatay, dadka walaalaha ay dhiigga ku daadanayaan. Walaalayaal, joojiya, oo mar labaad joojiya, oo mar saddexaad joojiya. Hadda kahor aan ku baaqnay gogoshaas oo sidaan baan ugu baaqnay oo gogol nabadeed ahayd. Guddiyo hadda horteeda ka muuqda loo diray khayraas iyo ugaasyaha horteeda ka muuqda, si nabad ay kusoo dhamaatay. Waxgaradka meeshaan tegaan si qayb qabay maarata kusoo dhamay xaaladaasi colaadii meelaha ay kasoo noqon. Waxaan leenahay la joojiyo.
Waxaan u malaynayaa maanta maalin aan uga baahi badannahay inaysan jirin nabad iyo deganaasho iyo wada noolaasho iyo colaadda in la joojiyo. Ummadda islaamka fitnada ka dhex kacday waxay weeye waxyaalka ugu xun oo bulsho ka dhex dhaca, iyadoo adduunyada dhan hadda dagaal meelo badan dagaal ka taagan yahay, si gaar ahaan annaga dalkeena dhibaataa ka taagan. 20 sano ka bacdi in dagaal sii socdo, in beelbeel loo diriro oo laysku qabsado, aada iyo aad runtii wax looga tiiraayo waan ka xunnahay. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan in arrimahaas la joojiyo. Waajibka lagu leeyahana waxaa weeye in ay ummadooda ay u kacaan, ay baaq jeediyaan oo dadka walaalaha oo maaragtay islaynaya inay u diraan baaq u diraan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waa sidee xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab? Warbixintan waxaa inoo eegaya Axmed Isaaq Laqaaye.
Tanii wixii ka dambeeyey markii ugaarsiya caburin joogto ah lagu bilaabay saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa dalka Soomaaliya waxaa barakac xoogan ka bilaabay qaar badan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii ay u adkeysan waayeen gardaamooyinka joogtada ee lagula kacayay, islamarkaana doorbiday inay u hulaalaan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya jaarka yihiin, halka qaarka kalena ay u dhabar adeegeen inay kusii nagaadaan dalkooda hooyo ayna u adeegaan bulshadooda. Waddankani Kenya oo ah dalkii martigeliyey qaxootiga ugu badan ee caalamka ayaa waxaa ku nool suxufiyiin badan oo kasoo barakacay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay duruufo adag oo dhanka nolosha ahi ku haysato waddankani Kenya, sida magaalada Nairobi ee caasimada oo ah Kenya, magaalo xeebeedda Mombaasa iyo weliba xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari.
Haddaba mar aan booqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaan kula kulmay suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dalkooda hooyo uga soo qaxay sabab la xiriira ammaankooda, ayaa waxa ay iga warrameen xaaladda adag ee haatan ku haysatay xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab.
Axmed, si guud haddii aan u tilmaamo marka hore, saxafiyiinta Soomaalida ee ku nool xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab waxay nolosha adag la wadaagaan inta ka badan 480,000 ee qof ee Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab, kuwaasi oo nolol runtii aan la malayn karin ku haysato xerooyinka qaxoontiga. Ka saxafiyahan markaan sheegnana, annaga haddaan nahay saxafiyiinta jooga xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, si guud nolosha meesha tan nagu haysata runtii waa nolol aan runtii lagu farxi karin. Sababtu waxa weeye xirfadda ee saxafinimo ee meeshan aan joogno inta badan saxafiyiinta joogaa ma helaan fursadihii ay u baahnaayeen. Ma jiraan intooda badan saxafiyiinta meeshan jooga intooda badan ma shaqeeyaan, waa kuwo shaqa la'aana. Inta shaqeeyaana runtii waxyaabihii loo baahnaa iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa ma helaan.
Mahadsanid Axmed Laqaaye. Ugu horreyntii magacaygu waa Maxamed Aadan Cali Maxamed Caraale oo si weyn loogu yaqaano gudaha xerooyinka iyo Soomaaliya. Xeryahan qaxootiga siiba Xagadheere waxaan imaaday 2007-dii bishii saddexaad 15-deeda ayaan imaaday. Wallaahi markaan imaaday nolosha waa aad bay igu adkaatay, meel aan ka soo bilaabo aan garan waayey, maadaama dad aan ka garanaynin meeshii aad bay igu adkaatay noloshii. Waa ay adiga in badan baa nolosha la kufay la dhacay, ma helaysid maxaa lalahay haddii aad warbixin aad diyaarsanaysid meel aad qalab ku diyaarsato ma helaysid, ma haysanin qalabkii warbaahinada loogu shaqeynaya xilliga. Dhibaatooyin badan un baan halkaa kala kulmay.
Wallaahi horta dhibaatooyin dhanka nolosha way jirayaan, waayo sababto ay tahay meeshan waa meel qaxooti ah. Waxaa weeyaan overpopulation maaragtay, xeradan keliya 130 iyo something kun oo qof baa la qiyaasayaa in ay ku nooshahay Xagardheere keliya. Dhanka nolosha dee dad waxaan ahayn dalkoodii joogaa oo runtii isku filan oo shaqaysanaya oo helaya fursado shaqo iyo kuwa tareerimo, waqtiyada qaarkood Hargeysa ka degaya, Jabuuti ka degaya, Garowe ka degaya, dhaqdhaqaaqayna uu badan yahay. Runtii waxaan joognay climate ama cimilo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qabow oo haadi ah oo wixii ma garanaysaa aad ku heshaaba ay satisfy aad ku tahay. Laakiin halkan waxaad moodaa climate ahaan iyo dhanka noloshiyo iska adag, servicekii aad rabtay oo adoo la wadaaga dadka servicekii aad rabtay oo aadan helin, wax badan oo noloshii inay adkaanshaa ay timid.
Xaga dheer ayaan hadda ka shaqeeyaa. Waxaan la shaqeeyaa hay-adda SMBDC Gargaar ayaa la dhahaa idaacaddaasi oo xagga dheer ku taala. Tii ayaan la shaqeeyaa. Saas ayaan hadda nolosheeda iyo caruurteeda oo afar ah iyo hooyadeeda waayeel iyo walaalaheeda kale aan nolosha sidaa ayaan ugu mareeyaa. Waxaan meesha ka soo qaata wax kale oo aan maanta meel iga soo gala ma jirto. Marka intaas ayaan hadda iyo raashinka keer ee aan ka soo qaato oo labada door markii la gaaro. Nolosha runtii qaxootigana ma ahan nolol fiican oo laisdhihi karo waa lagu noolaan karaa, sababtoo ah wadankaaga marka aad joogtid iyo mar aad timaadid meel qaxooti ah laba ayay kala tahay.
Runtii Axmed, marka laga hadlayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan ka aaminsanaa markii ugu horeysay aan soo imaanayay inay tahay meel iyadu nolosheeday aad u wanaagsan tahay, isla markaana qof walba uu la qabsan karo. Waxaan ahaa qof magaalo caasimada ka imaaday oo nolol raaxo leh u bartay, balse markaan meeshaan imaaday taasi ma dhicin. Waxaan imaaday meel aad isaga adag xaaladeeda, raashinka meel loo doonanayo oo feel loo galayo, biyaha sidoo kale meel loo doonanayo oo feel loo galayo, isla markaana ay adag tahayba in jaanis aad hesho oo aad ku nasato.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alaqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.
Diinta Islaamka ayaa ku soo xoogeysanaysa dalalka Yurub, iyadoo ummadda Soomaaliyeedna ay qeyb ka yihiin faafinta diinta Islaamka. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan kasoo diray Sweden.
معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ولزوم طاعته، فقد فاز المتقون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. عباد الله، ها هو شهر رمضان المبارك، هذا الضيف الكريم والزائر العزيز قد أذن بالارتحال والانقضاء، ها هي الأيام تولت سريعة، انقضت على عجل، وكأنها لحظات عابرة، وكأنها أيام لم نحس فيها مرارة العطش والجوع، قد أودع فيها المحسنون من الحسنات والقربات والطاعات، وفرط فيها المقصرون المفرطون في جنب الله.
Halkan aanu ku sugannahay waa masaajidka Örebro ee ku yaalla magaalada Örebro, oo aanu maanta, haddii aanu nahay bahda telefishinka Somali Channel, aanu ku tukanay salaadii salaad Jimcaha. Masjidkan aad arkaysaan waa masjid ay ku tukan karaan ugu yaraan ilaa boqolaal kun oo muslimiin ah. Masaajidkan ayaa markii hore waxau ahaan jiray goob kiniisada oo ay isticmaalaan kiristanka loo yaqaano Yohatan Fatina, oo ah qayb ka tirsan Brotestanka. Masaajidkan waxaa lagu iibiyey lacag gaaraysa ilaa 13 milyan oo shilinka kroonka ee waddankan Sweden. Masaajidkan ayaa waxaa gacanta ku haya culimaaudiin isugu jira culimaudiinka islaamka oo weliba qayb ay ka yihiin culimaudiinka Soomaaliyeed. Masaajidkan waxaa ka socda duruus kala duwan oo ay ka mid tahay dowraadka xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo sanadkiiba hal mar lagu qabto masaajidkan. Dowraadkaas ayaa maanta lagu soo gabagabaynaya masaajidkan oo ay ka qayb qaateen dhalinyaro ama arday Soomaaliyeed oo iyagu ka kala yimid waddanamada Iskandinafiyanka, halkanna u joogay 40 casho in ay ku xifdiyaan Qur'aanka Kariimka, taas oo maanta jaa'isado lagu siin doono goobtan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee waalidiinta iyagu ardayda wax ku baranaysaan halkan ay ka mid ahaayeen. Dadaaladan isdaba joog ah ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalka dadka Soomaalidu goob walbo ay joogaan ay ugu jiraan kor u qaadista dacwadda iyo weliba u gargaaridda diinta islaamka. Waxaa sidoo kale laga iclaamiyey maanta masaajidkan in magaalada Stockholm xaafadda Rinkeby lagu qaban doono mutamarkii 22aad oo ay ka soo qayb geli doonaan culamaa udiinka sida weyn looga yaqaano waddamada adduunka, weliba gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Mutamarkaas oo dhici doona 7da ilaa iyo 10ka bisha August ama bisha sideedaad, waxaa ka soo qayb geli doona culamaaduinka ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax oo isagu ka imaan doona dalka Norway, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo isna ka imaan doona dalka Kenya, Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna ka imaan doona waddankaasi Sacuudi Carabiya, Sheekh Yuusuf Axmed oo isna ka imaan doona magaalada Göteborg ee waddankan Sweden, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isaguna ka imaan doona Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Abyan oo isagu ka imaan doona waddanka Denmark, Sheekh Siciid Raage oo isaguna ka imaan doona waddankaasi Kanada, Sheekh Cabdiweli Maxamed Xaaji Yuusuf oo isaguna ka imaan doona waddankaasi Finland, iyo Doctor Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Hori oo isaguna ka imaan doona waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyo weliba Doctor Sheekh Haaruun Cabdiraxmaan oo isaguna ka imaan doona waddankaasi Sacuudi Carabiya. Gebi ahaanbo dadka Soomaaliyeed ee islaamka ee ku dhaqan waddamada Skandinafiyankana waxaa laga codsanaya inay ka soo qayb galaan mutamarkaas lagu qaban doono magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Örebro, Sweden.
Xoolo dhaqatada degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaadana waxaa loo soo gebagabeeyey siminaar ay ku baranayeen sida xoolaha looga daweeyo cudurrada ku dhaca. Warbixintan waxaa inoo soo diray Jamaal Macalin Axmed.
Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay heleen tababar ku saabsan habka ugu wanaagsan ee xanaanaynta xoolaha iyo ka tallaalista xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca xilli aysan helin muddooyinkan dambe fursad noocaas oo kale ah. Ugu horreyn waxaa inooga warramay mid ka mid ah dadkii loo tababaray tallaalka xoolaha kadib munaasabad lagu guddoonsiinayey shahaadooyin, munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada iyo madaxda hay'adda Taardo oo iyagu fulinaysay mashruucani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cali Xaashi Faarax.
Waxaan barannay xoolaha cudurrada ku dhaca, qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaan barannay qaabka looga hortago. Waxaan barannay qaabka hadduu jiridaan loo daweeyo, cudur walba calaamadiisa, dawada u goonida ah.
Sida maqaarka loo maxay tahay habaysto oo looga ilaaliyo dhibaatooyinka, sida suuqgeynta loo suuqgeysanayo, Sida maxay ay tahay loo qallajinayo oo anfaca uu ku leeyahay.
Iyadoo ay jirto inay heleen dadka tababarkaasi, ayaa haddana waxa ay weli codsanayaan qaar ka mid ah reer guuraaga deegaanka Ceel Dheere ee xoololeyda ahi in xoolaha tallaal badan loogu sameeyo.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa deegaamada kale oo Ceel Dheer hoos yimaada oo tuulooyinka oo meel walba jira oo xooluhu ay jiraan in la gaarsiiyo daawadaas. Annagana xoolihii saakinta yartaa ceelka timid maahana, inta kale naloo soo laabto oo naloo war keeno oo xoolihii waa ay joogaan waana xanuunsan yihiin, dawadan la soo gaarsiiyo.
Madaxa arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Macalin Axmed ayaa dhankooda faahfaahiyey faa'iidadii dadka reer miyiga ugu jirta in loo tababaro ka tallaalista xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca.
Dadkan waxay qaateen, waxaa la yidhi hadda practicalkiina way qaateen, waxbarashadiina waa qaateen. Waan ku ammaanaynaa intii intaas soo marisay, sida macallinka oo kale. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dhalintii hadda barnaamijka ka soo hormaridana waa sheegeen, laakiin dad badan oo meel wada joogaa inaana wixii wada hayn suuragal waayo. Waxaan rabnaa markaan u gudbo marka dhalinta waxbaratay, waxbarashadu idin keliya idin anfici maysa, deegaanka anfacaysa.
Ugu dambayntii Idris oo ka tirsan madaxda hay'adda fulisay tababarkan ee Tardo ayaa waxa uu sheegay tababarkani sababtay u qabteen.
Mashruucan waxaa fuliyey hay'adda Tardho, waa hay'ad maxilli ah oo ka howlgasha gobolka iyo afar gobol oo kale, siduu hore idinkuga sheegay. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu xoojiyo qaab nololeedka reer miyiga. Somreb ayaa la dhahaa. Waxaa laga fulinayaa gobollo badan oo kala duwan. Mashruuca waxaa iskugu imaaday oo ku midaysan toddoba hay'ad oo hata waxaa laga fulinayaa degmada Dhuusmareeb iyo Cadaado.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Tartan qur'aan akhris oo ka socday masaajidka la yiraahdo Salaaxudiin ee ku yaala Buuhoodle ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo marti sharaf kala duwanna lagu casuumay munaasabadii tartankaasi qur-aanka lagu soo xirayay. Wariye Cali Dhagjar oo Somali Channel Buuhoodle uga soo waramaya warbixintan inoo.
Masaajidka weyn ee Saalixudiin ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodlana maanta galinkii hore oo Jimcaha waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aanka kariimka ka socday masaajidkaasi oo dhex marayey qaar ka mid a malcaamadaha diiniga ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Soodani oo ka mid ah culimadiinka gobolka Nacayn, isagoo mahad balan u soo jeediyey ciddii soo qabanqaabaysay tartankan qur-aanka kariimka ah. Intaa kadibna halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixamiid oo isagu ka mid ahaa culimmadii waday tartankani qur-aanka kariimka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaan odhanayaa kelmad baan odhanayaa. Kelmaddu waxa weeye oo racsanaya ducada ee bishan waxyaalaha miisaadka gaarka ee waxaa ka mid ah bisha Qur'aanka Kariimka soo degay isagoo jumle ah, Loox Maxmuud ka soo degay, sababiya la keenay, calaa xasbi duruuf ku soo degayay intii dambe isagoo jumle ah Qur-aanka halka la keenay. Kabacdina hadda baahida ummadda baa marka tartiib ugu soo degayay. Bishan waxyaalaha gaarka ee leedahay ka mid tahay kitaabka Qur-aanka ee uu markuu halkaa ninka markuu masaajidka soo galo u xusuusto ee kii Alla waafajiya garanaya marka wax ka aqriyo kaan.
Marka la eego dhinaca ardayda, aad iyo aad u fiicnaayeen sanadii hore say ahaayeen iyo sanadkan say ahaayeen, dee dadkii dhegeysanayeen baa insha Allah tacaala markhaati ugu filan. Ardayda guud ahaan aad iyo aad u fiicnayd. Guud ahaan tira ahaan 60 arday bay ahaayeen, 31 arday kaalmamay gelin, intii soo hadhay ayaa kaalmo gashay. Kaalmahaas haddaan ku noqdo, Qur-aanka shan meelood oo ka mid ayaa lagu tartamayey. Shantaa meelood ee ka mida Qur-aanka, markaan xagga hoose ka soo bilaabo, saddexda jis oo kale, arday kasta oo
Musaabaqada Qur-aanka Kariimka lagu soo gabagabeynayo, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa macallimiinta, maamulka iyo masjidkan Saalixudiin oo soo qabanqaabiyey musaabaqadan aynu isugu nimid. Waxaynu halkan isugu nimid, saa u aragtaanba.
Xaflad ku timid guul waxbarasho oo ay inoo fududeeyeen macallimiinteenna iyo maamulkeenna, waynu ku soo dhaweynaynaa.
Qur-aanka, musaabaqada qur-aanku, walaalayaal, waa shay runtii aad u qiimo saraysa, meel aad u saraysana shareecada islaamku iyo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa koroqaadistiisa in badan shareecadu ka hadashay oo waxba ugu laaban maayo. Waxaanu jeclaysanay sanadkan, maadaama sanadadii hore musaabaqaad ay qabsoomeen, runtii badanna soo qabsoomi jireen, sanadadii ugu dambeeyey musaabaqaadku magaalada waxbaa iska bedelay oo waxa la sidii hore hoos dhac iyo waxbaa ku yimi. Hoos dhacaas wuxuu keenay in layscanaanto oo boorka layska jafo oo macallimiintii waxa la yidhaahdo aan nolol nixinay nolol ku xaabiyo. Runtii waxaan jeclaysanay markaasna sanadkan in bal waxu la bedeli karo aad eegteen. Qodob koobaad waxaanu ka bilownay in aan bal macallimiintii ay isku yimaadaan oo tashadaan. Aktarkii macallimiintu ay tashadeen kuna tashadeen Ilaahi subxaana wa tacaala inay qur-aankiisa bal kor u qaadaan.
Marka aanu nahay waalid wax dhalay, waxaanu isleeyahay weli waxba idinka dhiman. Cabdullaahi Xasan baa hadda wuxuu lahaa markaa meelo badan maray. Waxaan is leeyahay meelaha badan marka aad aragto, ama ardada ha ahaato ama dadka wax baranaya dareeraya iskoolada qaar ama macallimiinta qaar oo 900 oo qof ku kala hayaan, iyo marka wax noo qalin jabinayaan oranaya korta hadda wadiya qalin jabin, korta hadda wadiya qalin jabinaya. Waxaanu aaminsanahay weli wax naga dhiman yihiin baanu aaminsanahay. Haddana waxaan u malaynayaa dee idin xanaanan mayno oo waalidku canaanta la soo waxbuu kala yahayo ardayga wuu diraa waalidku awal caanadii aad.
Dhinaca kalena halkaasna waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, soona dhaweeyey tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee lagu soo gabagabeeyey masaajidka Saalixudiin ee Buuhoodle ku yaala. Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xidhay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada gobolka Nacin, islamarkaana jaa-isooyinkii guddoonsiiyey ardadani u tartamaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Macallimiinta muwaafaqada isugu timiye kala qubnaantii isu soo duday ee qalbiga waxaan isugu timina Ilaah baan u mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa muwaafaqadaas in gobolka oo dhan Ilaah ku dhameeyo, muwaafaqayn Ilaahayna siiyo iyo wadatashi. Waxaan islahaa dhul badan oo aan maray, war waad ku dayacantihiin oo diinta dadaalkeeda waa laydinkaga horeeyaa. Haddana waa jiraan dad badan oo inaga horeeya, laakiin dadaal wacan baa inaga muuqanayaa iminka oo aan sidii ay isu canaanteen macallimiintu ka bedelan.
Ilaah saasaanu kaa barinay. Macallimiinta waa u ducaynaynaa, mushaaqiinta waa u ducaynaynaa, qaryadda waa u ducaynaynaa, jannadii baynu doonaynaa, Ilaahay inuu cafiyaynu doonaynaa, bisha Ramadaan barakadeedaynu Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay waad aragtaa, Ilaah wadaa wax bixiya, Ilaah wadaa wax bixiya, Ilaah wadaa awood iskale. Ilaah dambi dhaaf iyo maqfiraan weydiisanay.
Ugu dambeyntiina ardaydii ka guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ka socday masaajidka Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa wajadooda ka muuqday farxad, iyagoo la guddoonsiiyey jaa-isooyin loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Ismacaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Tartankaas lamid oo qur-aan akhrisana waxaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alnuur ee magaalada Beledweyne, sida uu warbixintan Beledweyne kaga soo diray Cusmaan Aadan Careys.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Tartankan qur-aan akhriska ee maanta lagu soo gabagabeyey masaajidka Alnuur ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa mid ay ku tartamayeen dhallinyaro aad u daayar ee ka kala yimaaday dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasoo kaalmaha koowaad ardaydii gashay la guddoonsiiyey lacag gaaraysa ilaa ay $500 oo dollarka Maraykanka ah, kuna tartamayey 30-ka jus ee qur-aanka. Guddiga tartankaasi dhexdhexaadinay ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen ulajeedada loo aas-aasay tartankana qur-aan akhriga in la qabto bil walba ee Ramadaan, taasoo arday fara badan ay ka faa'iidaysteen kuna guulaysteen abaalmarino aad u qiimo badan.
Dadkii macnaha muxsiniinta ahaa, dadkii macnaha horta marka hore hawshaan soo qabanqaabiyey oo soo macnaha bilaabay oo soo waday, ayagana jazaakum Allahu khayran, Ilaahi subxana wa taala ka abaalmariyo. Waxaa kale dadkii muxsiniinta ahaa ee wax sadaqaystay waxooda la baxayna, Ilaahi subxana wa tacaala waxooda ha u barakeeyo. Waxaad ogtihiin Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey waxaa la qabtay musaabaqo ama tartan noocan oo kaleento ah.
Oo masjidkan laftiisa lagu qabtay. Waxaa macnaha waxa waaye nin reer Hiiraan ah oo muxsin ah ayaa macnaha la baxay sadaqadaas macnaha meesha ku baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa ha u barakeeyo, wixii mataqaanaya sadaqadaas uu ku doonayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda ka siiyo. Mar labaad wuxuu soo codsaday in sanadkan haddana macnaha waxa waaye intii sanadka hore uu ku bixiyey.
Marka labaadna dadkii soo abaabulay ayaa mahad iska leh. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii lajnatu taxkiimkii musaabaqatu Ramadaan, musaabaqati Qur'aan Kariim, musaabaqatu Alqur'aan Alkariim oo Masjid Nuur ee Beledweyne ka socotay ilaa 5 maalmood. Dadkii lajnatu taxkiimka ahaa ee imtixaanka qaada ayaan ka mid ahay. Run ahaantii macallimiintu way dadaaleen, jazaahum Allahu khayran, caalam islaami khayr Allah siiyo. Ardayna way soo diyaariyeen. Qur-aanka sheekadiisa lagama daalo, watasdaadu watardaadu yasdaadu fiihi tajamul. Qur-aanku celcelintiisa wanaag kasii qaadaba, mar kastoo aad akhrisid wanaag, marka labaad wanaag, marka labaad wanaag.
Kaalinta koowaad. Macallimiinta 2 sano. Waa dhameeyey. Faraxsanahay tartanka galay. Mar labaadna waxaa gali doonaa 10-ka bis, insha Allah. Waan ku faraxsanahay abaalmarinta la siiyana, waan ku faraxsanahay, insha Allah. Haa.
Tartankan qur'aan akhriska ee maanta lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alnuur ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ardaydii ka qayb gashay ee ku guulaystay tartanka dareenkooda wuxuu ahaa mid aad u soo jiistay dhammaanba ka soo qaybgalayaashii isugu yimaaday masaajidka Alnuur ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Al-Rawda oo qabyo ah ayaa waxa ay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhammaystirka dhismaha masaajidkaasi. Warbixintan waxaa mar kale Buuhoodle kasoo diray Cali Dhagjar.
Culimada gacanta ku haysa masaajidka Alrawda oo ah masaajid laba dabaqa kuna yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxay fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa minaarad weyn oo masaajidkaasi uu yeelan doono, minaaradaasoo haatan qabyo ah. Waxaana culimmadu ay fariin u direen bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed dhammaanba walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in lasoo dhammaystiro masaajidkan minaaradiisa. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, isagoo gacanta ku haya dhismaha masaajidka Alrawda, iyo weliba Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geyd oo isna ka mid ah cilmowdiinka deegaanka Buuhoodle.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون. باركم الله فيكم، رمضان كريم. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa shay khayri ah. Meel wax la dhigta meesha u khayr badani waa beytka Ilaahay, masjidka dhismihiisa, Masjidu Rawda. Annagoo ah culimaadudiinkii ka mas-uulka ahaa Masjidu Rawda, masaajidka dabaqa ee Rawda ee Buuhoodle ee muddadana soconayey, iminkana Ramadaankan gaar ahaan minaaradiisu ay socoto, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba inay ka soo qayb qaataan sidii fiicnayd ay horey uga soo qayb qaateen, uga qayb qaadan jireen. Dadka muslimiinta iyaga ayaa halkaas soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu sadaqa jaariya idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa dembigiinna maqfuur inuu ka yeelo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu danihiinna maqdiyo ka yeelo, arrimihiinna oo dhan inuu taysiiriyaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Baarakum allahu fiikum. Gabdhaha Denmark jooga oo Caasho Cali gabadha layidhaah ka wakiilka ahayd, lacag 520 waana soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin xafido. Waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah idinka yeelo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu dembigiinnana maqfuur ka yeelo, danihiinnana uu maqdiyo ka yeelo. Qof walowba meesha aad ka cabanayso, kuwa xanuunsan baa noola soo hadlay, dad ka xanuunsan yahay, Ilaahay meeshaad ka bugtaan ba Allah idinka caafiyo.
Waxaan ku baaqaynaa oo walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa meel kastaba ha joogeene na daawanaya codka iyagana iyo maqlaya inay ku darsadaan qof waliba awooddiisa uu wax ku soo darsado oo la baxo.
Qofku isaga ayaa la baxaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu walahu ajrun kariim. Keebaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya oo markaa Ilaahay uu u laba jibaaro, 10 jibaar ilaa 700 oo jeer u laba maarata uu mudaacaf uga dhigo. Marka waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, ku soo biiriya masjidka awooddiina, qof waliba awoodda ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisaba ha joogee, inaad ku soo biirisaan baanu idinka codsanaynaa.
Salaan kadib, sida culimmada hore ay sheegtay, khayr weeye waxaa laydinku yeedhayaa. Waa beydkii Ilaahay oo weliba meeshii u dambaysay maraya. Waa minaaraddii uu kaga duwanaa beydadka kale ee calaamadda gaarka u ahayd ee lagu garanayay inuu beyd Ilaahay yahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah gudaha iyo dibaddaba meelaad joogtaanba, bishaa Rabadaan qofkii Ilaahay u qadaray inuu jaaniskaas siiyow, dadaal badan iyo deeqsinimo badan baa lagaaga baahan yahay, annaga iyo ciddiina arkaysaba.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Maryan Maxamuud Bare intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aniga iyo asxaabtii kale ee warkaygala qayb gashayba dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan Kariim.